Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan mar kale aan kaga hadlo ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftin, oo mar kale kasoo muuqday warbaahimaha ay iska leeyihiin kooxaha cunsuriga ah ee duulaanka ku ah dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka deg. Isla markaasna wuxuu mar kale ninkaa uu ku shaabadeeyey dadka Soomaaliyeed wixii ugu weynaa oo markaasi uu ku shaabadeen lahaa. Wixii hore uu sheegay been bay noqonayaan markii la fiiriyo waxa uu caawa ninkaas ku shaabadeeyey dadka Soomaaliyeed. Ninkii shalay lahaa "Waan qaldamay oo arrinta masaajidka iyo arrimaha oo dhan aad ayaan uga shanlaysanahay," asagii maahana, waaba nin kale. Wuxuuna maanta ninkaasi uu caddaystay inuu duulaan toosa uu ku yahay dadka Soomaaliyeed ee markaasi ay kooxaha cunsuriga ah ku bartilmaameedsanayaan oo keliya inay yihiin dad madow ah, inay yihiin dad Muslim ah iyo inay yihiin dad immigrants ah. Marka kooxahaasi inuu horboodayo ayuu maanta caddaystay ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftin. Marka muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa isbedelka maalmihii lasoo dhaafay uu ninkaasu isbedelay, isticmaalka kaarka qabiilka iyo duulaanka cusub oo uu caawa ku soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee degan dalkani Maraykanka, khaasatan gobolka Maine la yidhaahdo. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo isolba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Haddii aan bilaabo, waxaynu dhowaan ogeyn in ninkaani uu kasoo muuqday TV-ga Brit Somali TV oo markaasi waraystay Cabdixafiid, islamarkaana uu sheegay in arrimaha qaar ka mid ah uu raaligelin iyo cudurdaar uu ka bixiyey, halka kuwa kale uu yiri wax badanoo xog ah markaasi kama aanan haynin.
Oo ID-gan hadda la qaadanayo lagu wada xukumo dadka, taas ma aanan ogeyn. Waxaan rabaa Soomaalida inaan ka raaligeliyo. Ma ogeyn taas xaqiiqda marka laga hadlo. Waa ka raaligelinaya dadka reer Maine horta, 100% waa ka raaligelinaya. Kiiska masaajidka ma ka shalaysanahay gebigiisaba inaan soo qaado oo ka hadlo? 100%.
Markii uu waraysigu uu dhammaaday oo waraysiga Cabdixaafid uu ka baxay, ayuu inta tegay bartiisa TikTok ayuu wuxuu yidhi: "Waxa alla wixii aan ka sheegay TV-ga ay iska leeyihiin kooxaha cunsuriga ah waan aaminsanahay, waana ku adkaysanayaa, waxna kama bedelayo." Taasoo macnaheedu ay tahay raaligelintii iyo cudurdaarkii uu ka bixiyey markii uu waraystay Cabdixaafid inuu markaasi uu meesha ka saaray.
Taas waa taas. Aniga intii waraasiga aan ku bixiyey kulli ilaa hadda waa ku taaganaa. Musuq maasuq, bakti, 4.5-ka waxba yaa lagu gambanin, dastuurkuu ku jira.
Marka intaas ugamuusan harinin ee wuxuu sameeyey inuu ajandihii dhanba inta bedelo uu ka dhigay in markaasi qabiil lagu ceyrsanayo. Dhowr kuray oo aan isleeyahay xataa qof magaciisa qori karaya kuma jiro ayaa ka qaylinaya baraha bulshada, islamarkaana sheegaya in qabiil lagu ceyrsanayo. Laakiin hal qof oo ayaga ka mid ah oo isweydiinaya, war ninkan wuxuu sheegay ma wax saxanba mise wax qaldan bay ahayn, kuma jiro. Waa un qabiil, waa un qabiil, waa un qabiil baa laga hadlaya. Ma arkaysaa? Haddaba ninkan waxyaalaha lagu ceyrsanayo oo dadku ay sida weyn oga caraysan yihiin markii laga hadlayo xilligan Soomaalida dalkan degan sida weyn duulaanka loogu yahay, xilligan hadallada ninka uu sheegay oo dadka oo dhan ay ka hadlayaan, saddex qodob baa ugu weyn. Qodobka ugu horreeya waa inuu yidhi masaajidada ku yaala dalkan Maraykanka, khaasatan Minneapolis kuwayo dhan, in markaasi masaajidka gudihiisa ay xawaalada ku taallo oo lacagta laga dirsado. Hadalkaasoo been weyn ah, kana marqaati kacay duulaankii ay kooxaha cunsuriga ah ay ku ahaayeen masaajidada, markiina aynu ogeynba in masaajid dab lagu dhajiyey. Qodobka labaad oo ninkaasi sida weyn ay dadku u naqdiyeen oo beenta ayaa waxay tahaa waa in xawaaladaha dalkan ay Soomaalidu ku leeyihiin ay markaasi Al-Shabaabka lacag ay siiyaan. Warma warkaasaa war qabyaaladeed ah? Ninkaa Ilahay baa idinku dhaariyey. Ma arkaysaa? Qodobkan waa qodob kale. Qodobka ugu dambeeya waa inuu ninkaanu si guud u weeraray siyaasiyiinta iyo dadka Soomaalida ay khaasatan Ilhaan Cumar gabadh la yidhaahdo iyo gabar kale iyo kuwo kale ayuu markaasi magac dhaba. Marka meeshaas wixii ka socday oo cunsurigu ay wadeen ayuu ninkaasi horbooda, wixii ay sheegayeen wax ka badanna markaasi wuu ku dara. Marka waxaayoo dhan maanta meesha laga saaray oo afar kuray oo ku haysa annagaa ku reer, annagaa ku reer ah ay soo baxeen, ayaa waxaa laleeyahay reer hebel baa ninkaan cayrsanaya. Asagiina wuxuu bilaabay inuu cajalad qabiil iyo kaar qabiil uu markaasi isticmaalo. Ayadoo hawshu halkaa ay marayso ayuu mar kale ninkaanu caawa wuxuu ka soo muuqday warbaahinta magaceeda la yidhaahdo Fox News. Cid walba oo dalkan degan ay taqaano inay tahay warbaahin ay leeyihiin nimanka far right-ka la yidhaahdo oo cunsuriga ah, Soomaalidana beegsanaya. Dhan kale markii loo fiiriyo, waa warbaahin uu Donald Trump uu leeyahay wey markii si kale loo fasiro. Ma arkaysaan? Marka warbaahintaas intuu caawatay ayuu wuxuu sheegay wixii hore wax been yiri ayuu markaasi sheegay. Wuxuuna ninkaasi uu ka marqaati kacay in Soomaalida dalkan degan ay tahay tuugo, ay tahay musuq maasuq.
Ay tahay dad aan doonaynin dalka inay ku dhex milmaan iyo qodobo kale oo markaasi xasaasi ah. Haddii aan isku dayo in qodobada ninkaasi uu sheegay aan bal mid mid u dul istaago, ilaa iyo afar qodob ayaan ka soo qaaday hadalkii ninkaa ka soo yeeray caawa oo kooxaha cunsurigu ay si weyn mar kale ay caawa ugu raaxaysteen. Qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi: "Dadkaygu markii aan imaaday ayay iga diideen inaan assimilation sameeyo ama inaan integration sameeyo." Marar kale ayuu soo celcelinaya ereygaas. Waxaadna arkaysaa inuu yahay catchword ay nimankaanu jecel yihiin inay Soomaalida ay markaasi ku shaabadayaan. Markii aad fiiriso warbaahimahooda iyo meelaha ay ka hadlayaanna, waxa ugu weyn ay Soomaalida ku eedeynayaan waa inaysan assimilation markaasi ogolayn iyo arrimaha lamidka. Marka qodobkaas wuxuu sheegay in asaga lagala hadlay oo communityga Maine degan ay ku yidhahdeen "Annagu assimilation ma ogolin" ayuu caawa si public ah oga sheegay TV-ga magaciisa la yidhaahdo Fox News.
Actually integrate, and let's listen to that word interestingly, because that had got me a huge backlash. This is many, many years ago that many people thought, "No, no, no, let's not talk about integration." And I wasn't ready for that. I wasn't ready for a pushback against this idea of sort of melting into America, becoming part of America. And
Qodobka labaad oo ninkan caawa uu sheegay ayaa waxay tahay, wuxuu yidhi: "Markii aan imaaday dalka Maraykanka ee communityga Maine aan u imaaday ayaa la weydiiyey buu reerkayga. Kadib markii la ogaaday," buu yidhi, "reerkaan ahay in markaasi dadkayga aan la rabinin oo markaasi banaanka la ii tuuro. Marka dad waxaan u imaaday," buu yidhi, "aad moodeen liisti haystaan, yaa tahay reer hebel, adigu kuma rabno, adiga soo dhowow oo kale." Waana hadal kale oo runtii musiibo ah. Ma jiro community Maraykanka degan oo Soomaali ah oo qofkii yimaada reerkiisa fiiriya, qofkii ay doonaanna la baxa, qofkii ay doonaanna markaasi banaanka u tuura. Wax noocaaya dalkan Maraykanka mali ka jirto, ma jirto. Laakiin waa sumad xumayn iyo ummadda in la tuso Soomaalidu inay division iyo kala qaybsanaan xoog leh oo qabiila ay ku jirto. Wuxuuna yidhi sida ay Soomaalidu isu kala qaybinayso iyo kala qaybsanaanta ku jirta wax maskaxdiina ka weyn weeye.
There are much deeper issues. I've moved into the U.S. And in Maine about 11 years ago, and basically the first question that members of my community asked me which tribe I belong to, and when I mentioned, so I fell into that category. So there's a deeper tribal rivalry going on in the community, much larger than anybody can actually imagine.
Qodobka saddexaad oo ninkaan uu sheegay, ahna mid ka mid a waxyaalihii ugu yaabka badnaa uu sheegay, ayaa waxay ahayd inuu yidhi: "Markii aan imaaday waxaa la yidhi ka mid noqo dadka wax ka boobaya programyada ay dowladdu leedahay, sida midka housingka ah oo magaciisa la yidhaahdo Section 8. Dadkan incomekooda uu hooseeyo ayaa waxay dalbadaan dowladda inay ka bixiso lacagta qaar ka mid a. Haddii guriga uu 700 yahay, maybe 400 ama 500 bay dowladdu kaa bixinaysaa, inta soo hartay baa lagu leeyahay iska bixi. Marka markiiba waxaa laygu encourage gareeyey," buu yidhi, "ama laygu booriyey inaan soo qaato guri Section 8, marka si ay lacagtu iga yaraato. Dadkaasoo dhanna waxay u qabaan," buu yidhi, "in sidaa la sameeyo inay tahay qaabka loogu talagalay in Maraykan markaasi loogu dhaqmo."
And then interestingly enough, even though I spoke very good English, one of the things that I was told to do is go find a discounted housing, Section 8, which I didn't know what.
Waa shaabad kale oo uu ninkaanu ku dhuftay Soomaalida caawa, taasoo macnaheedu ay tahay qof walba oo Soomaali ah oo xataa incomekiisa uu badan yahay inuu guri Section 8 uu qaato oo programyada dowladda uu markaasi uu boobo. Ugu dambeyn, qodobka afraadna waxaa si guud laygu soo dhaweeyey, buu yidhi, inaan ka mid noqdo communityga programyada dowladda markaasi wada boobaysa ama waxyaalaha benefitka ah markaasi boobaysa ayaa laygu soo dhaweeyey, buu yidhi. Lagalama hadal, buu yidhi, waxbarasho maxaad baran kartaa, waxa cidna kama hadlaysa buu yidhi. Wax keliya laga hadlayo waa in dhaqaalaha dowladda markaasi la boobaa, buu yidhi. Waxaan ku jawaabay, buu yidhi ninkaanu, anigu waxaan halkaas uma imaanin, waxaan America u imaaday inaan assimilate gareeyo oon Maraykanka dhex galoon Amerikaan noqdo iyo inaan shaqaystaan umaaday, buu yidhi. Laakiin inaan programyo dowladda anigu aan mataqaana aan qaato oon boobo halkaan uma imaanin.
My response was, I'm actually here to work and build, basic and become part of the American fabric. I actually thought that that was just a way of life.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa isqabsaday falcelintii ugu weyneyd. Waxalla wixii cunsuri ahaay oo dhan ayaan hadda saacadihii lasoo dhaafay waxay u qaylinayaan si aysan weligood markaas u qaylinin. Tusaale ahaan oo kale, ninka markii aad fiirisaan kii cunsuriga ahaa ee horey u wareysanayay, wuxuu leeyahay Cabdi waa nin fiican oo fahansan, buu leeyahay, waxa Maine iyo Minnesota ka socda. Mana ahan, buu yiri, sida Ilhaan oo kale ee waa nin American inuu noqdo markaasi doonaya.
Waa pro American buu yidhi Cabdi. Ilhaan oo kale ma ah. Waana nin og, fahamsan, la socda waxaa Maine iyo gobolka Minnesota markaasi ka socda. Aad baa marka ay baraf ugu marayaa ninkaasu. Kanna waa page kale oo ay iska leeyihiin kooxaha cunsuriga ah oo markaasi ayaga u dhaqdhaqaaqa. Ma arkaysaan? Red Wave baa la yidhaahdaa, waa hirkii guduudnaa oo socday weeye. Waa mid ka mid a page-ajka ee kooxahan cunsuriyiinta ah sida weyn ay Soomaalida ugu caayaan. Isaguna wuxuu leeyahay Cabdi Iftin oo qaxooti ahaa ayaa wuxuu caawa soo qarxiyey, bay leeyihiin, Soomaalidii soo galootiga ahayd oo xogtoodii oo dhan ayuu markaasi bannaanka u keenay. Lama soo koobi karayo falcelinta negative-ka ah ee ka dhalatay warkii uu mar kale uu sheegay ninkaan magaca Soomaaliga ah wata, afka Soomaaligana ku hadlaya, oo aan la aqoonin xataa ama la xaqiijin karin inuu xataa uu Soomaali yahay. Kan waa page kale oo hadalkiisa soo qaadanaya, kana waa page kale oo hadalkiisa soo qaadanaya. Ilaa iyo page-ajka nimankaas soo qaadanaya waa page-ajka ay malaayiinta qof ay ku xiran yihiin, garabka fog ee Maraykanka ee cunsuriga ahna ay markaasi iska leeyihiin. Waana kooxaha hadda sida weyn ooga shaqaynaya in Soomaalida markaasi dhibaato weyn loo geysto. Haddaba maxaa sababay inuu ninkaanu mar kale ku dhiirado inuu waxaasi magaca Soomaalida uu ka gudbiyo, ayadaynu ogeyn wixii asbuucyadan ka dhacay baraha bulshada? Bal su-aashaasaynu fiirinaynaa. Waxaan isleeyahay, markaan aragtida shakhsigaan ku fiiriyo, waxaa ninkaani momentum siiyey, waxaa energy ku shubay, waxaa moraal siiyey inuu waxa uu wado uu sii wado waa afarta ama 10-ka baraha bulshada ka qaylinaysa ee asaga markaasi qabiilka ku taageeraysa ee ku haysa "Waa sax, waa sax, waa sax." Kuwaasuu arkay, wuxuuna is yiri waxaad doontad waad sheegi kartaa, qabiilku difaacana wuu ka dambeeya. Marka maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa la dhisayay qabiil difaaca, wuxuu doonana uu markaasi u sheegi karayo. Ugu dambeyn, maxaa arrintaani xal ah? Ma eedayn iyo cambaarayn iyo soo saaris wixii uu sheegayo un baynu ku joogaynaa? Maxaa xal ah ayaan farta ku fiiqaya. Waxaan farayaa marka ugu horeysa dadka degan gobolka Maine la yidhaahdo ama communityga gobolka degan waa inay marka hore soo baxaan. Hadalkii caawa lagu soo riixay oo ninkaasi uu Fox News ka yiri, horta waa inay marka hore si collective ah waa inay uga jawaabaan oo ay beeniyaan. Marka labaadna waa inay is abaabulaan oo ay ka shaqeeyaan in kadaabkan Soomaaliga u eg yaan xataa aan la ogeyn inuu Soomaali yahay in maxkamad lala tiigsado oo hadaladii uu sheego uu caddayn iyo evidence uu keeno. Intaa waxaan farayaa dadka degan gobolka Maine, caafimaadkooda ku jira, dantooda ku jirta. Haddaysan sidaa yeelinna, wixii berri ka dambeeya waxaa lagu bilaabayaa in la qaqabto iyo in la ceyrsado iyo in markaasi lagu soo daadiyo magaalada Lewiston ee ay Soomaalidu ku badan yihiin ciidamada ICE ee hadda lagu soo daadiyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhinaca kale markaynu fiirino, waa in reer Minneapolisna ee ayaguna dadka ninkan Minneapolis ka taageeraya oo ugu horeeya ninka kale ee xanuunsanaya ee magaciisa Liban Show la yidhahdo, ma garanaya magaciisa, ee asaguna hadda usoo baxay qabiil ninkan inuu ku taageero, kana mida dadka hadda qabyaaladda ninkan ku garab taagan, waa inay reer Minneapolis tilaabo sharci asaguna ay ka qaadaan oo ay usoo baxaan. Lama fiirsan karayo narrativeka Soomaalida gudaheeda laga samaynayo ee jaajuusinimada ah ee beenta ah, magaca annaga lagu soo xumeynayo. Wax la fiirsan karaya ma. Waa inaynu marka u istaagnaa ciddii doonta ha qayliso, dadka magaca annaga dhiiqaynaya inaan sharciga hor istaajinaa wey. Labadaa nin, ninkaa waliba Liibaana leeyahay, waxaan farayaa inuu dib u laabto. Back off baan leh. Hadduusan dib u laabanin, waxaan u ballan qaadaynaa isaguna in sharciga markaasi la hor keeno oo inuu ninkaa been ku taageerayo markaasi.